Duqa degmada Ayl, gudoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow website-ka Puntland Post.
Waa dhawahay, aad baan ku salaamaya.
Waxaad warbixin naga siisaa marka ugu horeysa xaaladda guud ee degmada Ayl.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee degmada Ayl aad ayay wanaagsan tahay. Magaalada waa amni, alxamdulilah. Xilli jiilaalkii lasoo maray, abaartii adkay, alxamdulilah, Ilaahay waa uga micnay dadkii. Xilli waxaa lagu jiraa hadda jiilaal jumcoon, insha Allahu waxaa la sugayaa xilligii dayrta. Xoolihiina waa kasoo kabteen dhibtii gaadhay, inkastoo hadda aysan weli maaragtay cadkooda iska yaryahay, caanana aysan lahayn, laakiin alxamdulilah aad bay hadda u wacan yihiin. Guud ahaana degmadu waa aad bay u wacan tahay, dhinaca amniga iyo dhinaca maaragtay horumarkaba aad ayay u wacan tahay.
Waa tahay, hadda waxaa ka socda mashruuc lagu dhisayo wadooyin, mashruuca JPLG. Marka bal mashruucaas iyo wadooyinka la dhisayo faahfaahin naga sii.
Waa run, degmada waxaa laga dhisayaa wado. Wadadaasu waxaa maalgelinaya barnaamijka la yidhahdo JPLG-ga oo degmada iyo ay iska kaashadaaneen wasaaradda maaliyadda iyo shan hay-adood oo UN-ka ah. Barnaamijkaasna waxaa la yidhahdaa barnaamijka horumarinta degmooyinka, wuxuuna ka socdaa dhowr degmo oo ay degmada Ayl ka mid tahay. Barnaamijkan wuxuu ka bilowday degmada ay kusoo biidhay 2011-kii, laakiin dhinaca dhismaha iyo waxqabadku wuxuu ka bilowday 2013-kii. Mashaariic badan ayaa degmada laga fushay gudaheeda iyo tuulooyinka degmadu ay ka kooban tahay. Mashaariicdaas waxay isugu jiraaniin dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca community center, meelaha ay dadka ku shiraaniin, dhinaca maaragtay ilaahay idinkiisay meelo maaragtay khatar ahaayoo dadku maaragtay ay ka dhici jireen oo la dhisay, oo derbi adigu 500 oo kilomitir ah oo dad badan ka daatay, isagana si loo seef gareeyo dadka ama loo badbaadiyo. Mashruuca kani waa mashruucii 2016-kii oo dib dhacay, bilowdayna 2017-kii bishii sideedaad. Dibdhacaas wuxuu ka yimid dhinaca maaragtay dadkii lacagaha bixin jiray iyo hay-adaha UN-ka ah. Mashruucaas degmada waxay dooratay waddo maadaama degmadu aysan lahayn waddooyin hore oo laamiya. Magaalada wadada magaalada bartankeeda ay dukaamada ku olaayeen ayaa loo doortay. Waxayna kusoo kordhinaysaa magaalada bilic iyo qurux bay kusoo kordhinaysaa insha Allah. Wayna socotaa hadda, insha Allahna waxayna gabagaboobaysaa haddii Alla idmo, si dhaqsa ayay gabagaboobaysaa haddii Ilahay idinka.
Marka waddadaasi waa imise kilomitir, halkee maraysaa?
Waddadaasu waa 2 kilomitir, 1800 oo mitir waxa weeye laami bay noqonaysaa, 200 oo mitirna waxay noqonaysaa sibir bay noqonaysaa, oo maadaama meesha laga sameynaya tahay meel biyo ah. Waddadaasu waxaa ku baxaya dhaqaale dhan 250,000 oo dollar, waxayna ku dhammaanaysaa waqti bay leedahay, waqtigii loogu talagalay ku dhammaanaysaa. Hadda meel fiican bay maraysaa oo barnaamijkii sibirka ahaa gabagabuu marayaa. Dhinacii laamigana hadda carradii baa la dhigayaa insha Allahu. Waxaan rajeynaya insha Allah mar dhow in la bilaabi doono jaygii iyo laamiga haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay, waxaa iyadana bal faahfaahin naga siisaa, guddoomiye, oo waayatan hadal hayay in Ayl iyo Garoowe waddo isku xigta la dhisiyo. Marka balse iyadaa faahfaahin naga sii.
Ada mashruucaasi waa jiraa. Mashruucaas madaxweynuhu waati markii hore sheegay mashruucaas wadada Ayl iyo aeroboortka meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Wadadii isla markaa madaxweynuhu waa daah furay. Isla markaa kabacdi waxaa noo yimi dad injineer ah oo survey ku sameynaya meelaha ay wadadu marayso. Saddex wado oo mid madho Budunbuto, midna Dangorayo madho, midna dhinaca xawdka Xisbahala iyo halkaas Garowe ka gasho. Saddexdaba way sahmiyeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, baarlamaankuna way ansixiyeen sida aan muuqaalaha igu ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si dhaqsaa inay bilaabi doonto.
Marka waddadaas xaggee maraysaa marka?
Waddadaas weli lama shaaci meeshay marayso.
Madaxweynuhuna markii wuxuu yidhi meeshii ay kombanigu ka shaqeynaya ay u gartaan inay ku habboon tahay, halkaas ayay maraysaa insha Allah. Annaguna waa ku taageersanayna.
Waa tahay, haddaan usoo laabano gudaha degmada Eyl, degmada waxay ka kooban tahay laba xaafadood, Daawad iyo Bedey. Inta badan xarumaha dowladda waxay ku yaalaan iyo goobaha waxbarashaduba xaafadan Daawad haddan aan joogno. Xaafadda kale oo hoose ee Bedey xaalad waxaa ka jirta, dad waxaa jooga runtii u badan maato u badan. Maraan booqda waxaan ku arkay dad indhala qaybtood baahiyo kala duwan qaba. Maxaa marka xaafadaas iyada ah idinka qorshaysan?
Xaafadda horta waa magaalada Eyl bay ka mid tahay. Wixii magaalada Eyl yimaada bayna wax ku leedahay. Arrimaha bulshada asaasi, arrimaha bulshadana oo waxyaala nolosha asaasiga ah, biyihii waa leedahay, MCH ki waa leedahay, waxbarashadii waa leedahay, station booliska, rug boolisk waa leedahay. Wixii kale oo magaalada yimaadana waa qeyb magaalada ka mid ah. Dadkaas indhoolka ahna waxay ka mid yihiin dadka degmada jooga oo kale ka mid yihiin ama magaalada Daawad jooga. Waxayba sii dheer yihiin iyaga. Maalin dhaweydo kheyrlaasiyo culimada deegaanku noo yimaadeen ama culimada Puntland, dadkaas qeybna waxqabad bay u sameeyeen oo kuwo waala waaba qaadeen, meelaha xarumaha waalan bay geeyeen, kuwo kalena biil bay u qoreen, kuwo kalena waxay u ballan qaadeen oo aan hoy lahayn inay hoy u dhisi doonaan. Degmaduna hadda wixii karaankeeda iyaduna dadkaas oo ay ku caawin karno way ku caawiso.
Waa tahay guddoomiye, inta badan ardaydu marka ay gargaaraan fasalka afraad ee dugsiga sare ama galaaska form fourka, ardaygu markuu ka qalin jabiyo wuxuu aadaa magaalooyinka waaweyn, Garowe, Boosaaso ama Gaalkacyo, si uu jaamacad uga soo dhigto. Maxaa diiday degmada Eyl in ninku kaashada wasaaradda waxbarashada iyo dowladdiiba laga hirgeliyo jaamacad si dadku aysan uga guurin magaalada?
Waa arrin jirta arrintaas adeer. Waagii hore degmada tan dugsi sare ma lahayn. Waxaa dhacday dadkii markii ardadii ay dadka gaaraaneen in la arkay dadkii oo magaaladii ka hayaamaya, waayo meeshii ilmaha ay bilaafo ama sideedaad gaaro ma lahayn meel dugsi sare oo ka dhigto. Reerkiina ma kala hari karin oo haddii ilma eedad uga baxo waxay ku khasbanaayeen ilmayaashii dhan inay la guuraaneen oo sidaas dugsiyada kalena ay ku baaba'aan. Reer Eyl way tashadeen, waxay go-aan ku gaareen inay dugsi sare furaan. Alxamdulilah, waan Ilaahay waa ku guuleeyey. Dad badan oo naga taageerna waa jiraan oo hadda ka xusi karo ninka la yidhaahdo Abushacar, qofta la yidhaahdo Suraan Abshir Haamaan, Kaalo, Injineer Cabdulqaadir Mubaarak. Marka khayr Allaha siiyo, dadkaasi mudday soo wadeen ilaa uu isku filaaday. Waxaa aan marna naga harin oo naga caajisin ninka la yidhaahdo Abushacar oo ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey oo dugsigaas uu isbaxshay hawshaa nala waday. Khayr Allah siiyo, aad baan uga mahad celinaya cidda hawshaa naga taageertay. Markii dugsigii sare taaba galay, waxay kalaa soo baxday haddana waxay tahay ardaydii markay form four ka baxaan inay jaamacad u baahdaaneen, isla markaas hayaankii baa bilowday haddana arrintaa. Marka anagoo la kaashanayna cid kasta, waxaa qorshaha noogu jirta haddii Ilaahay idmo in aanu jaamacadaha dalka ka jira aanu ka helo branch halkan, macnaa si ardayda ay u helaan baahidii jaamacadda ay uga kaaftoomaan, hayaankiina uu uga joogsado magaalada. Qorshahaas way noogu jirtaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, degmada Eyl dadku goortay maqlaan qof walba waxaa dhigsi kusoo dhaca. Marka dadka degmada Eyl maxaad ugu micnaan lahayd?
Degmada Eyl horta waa meel mucjisaa weeye. Muuqaalkeeda iyo markii la fiirsho iyo sida Ilaahay u sameeyey waxaa ka dareemi kartaa waxay ku taallaa meel toga. Markii togu siduu usoo celin yahay, markii meesha magaaladu tahay Ilaahay uu yimaado, waasac baa Ilaahay ka dhigayaa. Meeshaad magaalada degan tahay waad arki kardhaan. Sidaasoo kale haddana togu waa isku noqdaa, haddana meesha Beri la yidhaahdo xeebtaa markuu tago ayaa Ilaahay waasax ka dhigayaa. Waxay kaloo mucjiso ku tahay biyaha Ilaahay ku manaystay ilaa 20 kilomitr oo biyo ah. Waxay mucjiso kale ku tahay meele maaragtay buuraha. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii qadiimka ahaa oo ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu degay oo uu u degay qaab military ama qaab dagaal.
Waxay kaloo ka mid tahay meelihii xilligii gumaysigu Soomaaliya imaanayay, meelihii ugu horreeyay oo kasoo dego ayay ka mid ahayd Eyl. Waa magaalo ilaa iyo 1925-kii degmo ahayd. Dadka wax ka qora taariikhaha ama qoraayaashu waxayba ku leeyihiin magaalada ilaa iyo waxaa la deganaan jiray xilliyadii hore oo Nabi Suleymaan Balqiise iyo bay ku leeyihiin. Waa ragga qoraagaas aanu ku hayno. Marka magaalada tan waa magaalada noocaasa. Xilliga Talyaanigiina ilaa 1925-kiina degmay ahayd, ilaa iyo xilliyadii dambe soo maaragtay dowladihii dambe isaga dambeeyey Soomaaliya. Waa magaalo hodan ku ah baddii, waa magaalo hodan ku ah beerihii, waa magaalo hodan ku ah xoolihii noolaa, waa magaalo hodan ku ah haddii ay hesho cid maaragtay arrintaas aqoon u leh. Aan isleeyahay dhinaca macdantana aad bay maaragtay hodan ugu tahay. Marka waa magaalo noocaasa magaalada Eyl. Laakiin magaalada tan waxay ka mid tahay magaalooyinkii laga hayaamay. Sidaad la socotaan, magaalooyinkii xadaaradda lahaa oo Soomaaliya oo xeebaha ku oolaa, marka laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo markaa la yidhahdo Saylac oo kale, magaalooyinkaas oo dhan waa laga hayaamay. Waxaa loo hayaamay meelaha ay laamiyadu mareen. Eyl marka waxay ka mid tahay magaalooyinkii laga hayaamay xilligii dowladdii dhexe jirtay ilaa iyo xilliga hadda la joogo oo loo hayaamay meelaha ama Boosaaso ama Garoowe. Dadkeedii qurbaha jirana magaalo aysan soo xasuusan weeye ilaa wax yar maahe. Dhibaatada jirta hadda waxay tahay magaaladii hore qadiimka ahayd oo reer Eylkii hore lahaayeen way burbursan tahay, dadkeedii hore kuma soo noqon. Waa magaaladiina waa dunsan tahay, dadkeediina kuma soo noqon. Diyaar maaha inay dayactirtaanin, inay bixiyaan oo dadka haatan dayactiranayaan siiyaan uma ogola. Marka dhibtaasina waa ka jirtaa degmada Eyl. Iyadana waxaan bac ugu diraynaa in ay magaaladii ku soo noqdaanin, guryahoodana dayactirtaan. Haddii aysan dayactirayna, ay u ogolaadaan dadka dayactiranaya siiyaan. Billahi tawfiiq.